Baabuurtii baa la arkay, waa la baadhay, laakiin de walaalo, waxyaabaha aan ku aragnay ee baabuurtu waxay cajiiba walaalo. Dabcan tan koobaad, qudaar bay wadaan, hubna hoos bay ka wadaan. Dee taas miyaan yeelanaa?
Baabuurta marka xagee ka yimaadeen asalkooda?
Koonfur bay ka yimaadeen, Hirshabeelle dadka degan. Anu Xawaadle gobgob dhashay baan u aqaanaa, laakiin dhibaatada walaalayaalow, ganacsigiina Ilaahay meel kale haynaga siiyo.
Marka waxaad leedahay meesha jihaada ka socdo, halganaa socdo.
War
Ciddii annaga nagu soo duushay hanuu soo raacina.
Haa, war rabbulkacba, madaxweynaha Soomaaliya xataa hadduu dhaho diyaarad baan u gudbinaya oo qudaar baan xagga geenaya, waa qarxinayna. Jenaraal Maxamed Deeq ciidankuu hayo dhan macaaxiradii Jenaraal Cabdimadoob ku dhahay qabo. Jenaraal Cabdimadoob wuxuu dhahay waa mahadsantihiin, laba mid: haddaadan xataa halkaa iska joogi lahaydeen Carraweyn, degmada Carraweyn iska joogi lahaydeen, wallahi dhibtaan dhiigga idin dari lahaa. Cabdimadoobana hadduu dhaho waxaa waa samaynaya, waa samaynaya. Aniga idin kula hadlayo, saddex ilmaadeerada ayaa madax laga toogtay. Sababta loo toogtayna markii lay sheegay waa ku farxay. Ninku marba hadduu cadow la socdo waa cadow.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena ku xiran barteena Facebooka ee Madasha Online, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegayno xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, oo dhowr arrimood aynu dul istaagi doonno hadduu Eebba ka raali noqdo. Qodobada barnaamijkan gaarka ah aynu ku eegi doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona dhulka Dhoodida loo yaqaano oo Sool ka tirsan oo lagu gubay baabuur koonfurta Soomaaliya ka timid oo si qarsoodi ah la doonayay in loogu gudbiyo dhinaca Somaliland, baabuurtaasi oo waday waxyaabo bagaash ah oo ay u baahan yihiin ganacsatada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, tirada baabuurta ee la gubay iyo weliba halka rasmi ahaan lagu gubay iyo cidda gubtayba. Sidoo kale sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland oo horey uga tirsanaa laguna magacaabo Maxmed Deeq iyo ciidan badan oo uu wato ayaa isku soo dhiibay dhinaca SSC. Soo dhoweyn ayaa loo sameeyey. Sidoo kalena garaadada iyo taliyaha guud ee ciidamada SSC Cabdimadoobe waxay isku raaceen qof kasta oo deegaanka SSC kasoo jeeda oo la shaqeeya SNM ama Somaliland in haddii la qabto la gowraci doono. Go-aankaasi waxa uu ka dhigan yahay falanqeyn guud ayaan ku sameyn doonaa. Waxaa halkan igula sugan wariye sare Cabdi Faarax Gaas oo ah dabcan wariye in badan wax ka qora arrimaha Laascaanood, deegaankana si weyn u kala yaqaana, in muddo ahna halkaasi ku noolaa amaba ku dhashay kuna soo barbaaray. Waxaan rabaa marka hore, Cabdi, inaan soo dhaweeyo Gaas. Waan kaaga mahad celinaya waraysigan iyo sida bahda Madasha Online aad uga ogolaatay. Xaaladaha ugu waaweynaan eegi doonaa baabuurtan la gubay. Aan rabaa marka hore inaad warbixin kooban naga siiso aniga iyo daawadayaasha aanan garanaynin deegaanka laakiin xogta haya.
Dabcan Maslaxow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaa jirta tan iyo markuu dagaalku bilowday, ninka aad la dagaalamaysid inaad dee raashin iyo bariis u geysid waa khalad. Dhulka gobolka Cayn hawdka waa laga xiray, automatically cunaqabatayn baa saaran tan iyo bishii Rabadaan, oo guddiga 33da digniin bay soo saareen, digniin bay soo saareen. Soomaalidana waxaa ka khaldan digniinta, waxayna moodayaan wax daciif oo kale. Haddaan nahay reer SSC Khaatumo, dhowr iyo toban jeer bay garaadadayada u digeen, guddiga 33da u digeen, oo hadda 45 laga dhigay. Dabcan waxaa jirta hawdka waan ka koroosanay, hawd ma mari karaan, waa dhanka Gaalkacyo, hawd oo gobolka Cayn ah waa ka koroosanay. Dabcan xalay saqdii dhexe bay dabceen lix gaadhi oo bagaash iyo qudaar waday inay dhulka Dhoodida maraan. Dhoodidana dee nin walba gurigiisa wuu kala yaqaanaa, haddana dee dhoodiduna waa noo xirantahay, laamiguna waa noo xiran yahay.
Dhoodidaas marka haddii aad
Tusaale ahaan Sool markaad joogtid baad dhanka galbeedka ka aadaysaa, saasaa u soconaysaa, dhankaas weeye Dhoodi baa la dhahaa. Waa dhul xayjad ah oo ban ah.
Lama degaan.
Lama degaan ah. Dhulkaasay dabcan inay maraan. Dee nin dhulkiisa kala yaqaanana dee jamhad waxaa jirtay Jenaraal Cumar Cali nin la dhoo hogaaminayo oo dhoodida noo xidhay oo dhoodida noo qaabilsan. Baabuurtii baa la arkay, waa la baadhay, laakiin de walaalo, waxyaabaha aan ku aragnay ee baabuurtu waxay cajiiba walaalo. Dabcan tan koobaad, qudaar bay wadaan, hubna hoos bay ka wadaan. Dee taas miyaan yeelanaa?
Baabuurta marka xagee ka yimaadeen asalkooda?
Koonfur bay ka yimaadeen.
Oo adiga xogtan sideed ku heshay?
Wariyaal baa noogu shuban jiidda hore ee dagaalka iyo degmada Jidbaale. Wariyahana iisoo sheegay, muuqaalkiina waa ku haya walaal.
Caddaynta ah.
Caddaynta waa ku haya. Dhowr iyo toban jeer bay digniin soo saareen guddiga 33da: war naga daaya, war naga jooga, war naga jooga. Dee dhegihii waan toomaya, Ilahay waa dee waxu sheegaa, soo ma ahayn?
15kii bishii aynu kasoo gudubnay Ayay ku ekay digniin.
shan bay dhammaatay. Haa, lixda baabuur, baabuurtii aan hubka ku aragnay horta dabkaan qabasiinay, min baasuukaanu ku dhufanay, darawadalan ka degaan dhahnay: "Walaalayaalow, niman Hawiyaa tihiin, iska noqda." Laba baabuur qudaar bay ahayn, waana leexsanay dee qudaarta waan cunaynaa.
Marka baabuurtan Ama waxay ka yimaadeen dhanka Galmudug mise meelo kale oo Soomaaliya?
Dhanka gal baa direct Beledweyne uga yimaadeen.
Oo Hirshabelle ka yimaadeen.
Haa, walaalayaalow, annaga Xawaadle dhibnaga lama dhexeeyo. Nimankaan isayno dee maslaxow, ninaad isaysan hadda haddaad qudaar u geysid ka waran? Nin aniga i duqaynaya har iyo habeen qudaar xaggee uga keenaya? Qudaar anu maan waalanay, ma caqligayga daciifa? Sababtaas aan u gubnay anagu. Annaga Xawaadle iyo Hawiye waxba nagama dhexe. Waa Hawiye, waa dad sharfan Hirshabeelle dadka degan. Anu Xawaadle gobgob dhashay baan u aqaanaa, laakiin dhibaatada, walaalayaalow, ganacsigiina Ilaahay meel kale haynaga siiyo.
Marka waxaad leedahay meesha jihaada ka socdo, halganaa socdo.
War
Ciddii annaga nagu soo duushay hanuu soo raacina.
Haa, war rabbulkacba, madaxweynaha Soomaaliya xataa hadduu dhaho diyaarad baan u gudbinaya oo qudaar baan xagga geenaya, waa qarxinayna. Xasan Sheekh Maxamuud xataa hadduu dhaho diyaaradaan geenaya, wallahi waa qarxinayna. Waa maxay sababta annaka dad warinaad Soomaalidu dad wax dhegeysa maaha? 1001 jeer bay miidiyada ka hadlay guddiga 33-da, ilaa iyo hadda waa la maqli waayey. Waa maxay sababta loo maqli waayey, walaalo?
Marka baabuurtan hadda markaad fiiriso muuqaaladiina waan hayaa dhahday, waa la iisoo diray. Noocay ahaayeen baabuurta?
Baabuurta xamuulkay ahaayeen oo waxaa la dhahaa taraagyada aadka u dhaadheer ee qudaarta iyo raashinka qaad ee Soomaaliya u kala safar, waa taqaanaa baabuurta aadka u dhaadheer.
Kalabareeska la yaqaana.
Haa, aadka u dhaadheer.
Remote.
Haa, isjiid iyo Haa, waxaasaa la oranayay.
Isjiidka.
Laakiin dee dabcan anagu 1001 jeer haddaan dadkii u dignay, waryaaray dhegeysa, reer Beledweynow ama reer Muqdisho, ganacsigiina Puntland keensada. War Puntland hadda haddaan ku dhaho ganacsiga koob maqaaxi haddaa furtay hadda way ku kala kacaysaa.
Waaya.
Hargeysa ma ogtahay tan iyo bishii Rabadaan ilaa iyo hadda moos lagama cunin, harakoy waxbay ku afuraan.
Waaya, laakiin Gaasow, nin weriyaa tahay, dadka Soomaaliyeed ee ku daawan waxay isweydiinayaan, weriyaasha waxaa looga bartay in marka xaaladahan ay jiraan nabadii ay ka shaqeeyaan, isku soo dhaweynta ay ka shaqeeyaan, walaaltinimada ay ka shaqeeyaan. Dabcan reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed, qaar badan oo ka mid ahna waxay sheegeen inay taageersan yihiin halganka oo ka socda SSC, reer SSC ay la safan yihiin. Soo ma aha nasiib darro adigoo weriye ah in sidaas aad u hadasho?
Dabcan walaalow, nin waxaa la dhahay tolka iyo kabahaaga lagama dhex baxo midna. Aniga wariye waaye, laakiin warbaahinta beesha iyo door tviyadii, wariyaashii, kuwii beeshashka qori jira, social media kuwii ahaayoo dhan, kulligood way isi soo qaawiyeen. Nimankaasoo dhan markay tolkood raacaan, aniga walaaladay baa la dilay, magaaladeydii baa la barakiciyey, dhulkaygii baa la duqaynaya. Aniga waxaa waajib calaa nafsaka waa inaan tolkay garab istaago, af iyo adina aan ku difaaco qabiilkayga, inaan difaaco ase diiniyan bay igu bannaan tahay.
Waaya, waxaa soo goostay sarkaal lagu magacaabo Maxamed Deeq oo Caynaba yimid oo Somaliland horey uga tirsanaa, ciidamo wataa la yiri. Sarkaalkaas iyo xogta aad ka hayso.
Dabcan sarkaalkan gobolka Cayn degmo yar oo ka tirsan buu joogi jiray, wuxuuna ka mushaahar qaadan jiray nimankan Rabbi iyo Rasuul ka furtay ama argagixisadan anigu aqaano Somaliland buu ka mushaahar qaadan.
Somaliland waa maamul jira, argixisnimadiisan caalamka ma qirin marka.
Wali dabcan, laakiin aan ku Marka hore waa nin deegaan ka soo jeeda, waa nin Caligari ah.
ninkan soo goostay marka ma deegaanka hore ka soo jeeda?
Waana nin ay ilmaadeer yihiin dee Xafidullah Cabdimadoobe, Janaac Cabdimadoobe.
Oo hogaaminaya SSC.
Haa, dabcan Cabdimadoobe dhowr jeer buu u tegey, wuxuu ku dhahay laba mid kala doorta, ama iraaca ama ayla dagaalama. Cabdimadoobena sida qoraxda u caddahay ama bishu ay u caddahay waa hadalkiisu u cadyahay. Hadduu ku dhaho ila dagaalan ama iraac, wax ka dhexeeya male.
wax ka dhexeeya
Nimankii in muddaa way is adkeynayeen, laakiin shalay bay dhaheen de nin markaa lagu dhaho hooyadaa soo dil, walaalkaa soo dil, tolkaaga soo barakici, dhiig laawa miyaa tahay, damiir laawa miyaa tahay? Nimankii way fikreen, waxay dhaheen toli fiqi kama janno tago, tolkay baan raacaynaa. Jenaraal Maxamed Deeq ciidankuu hayo dhan macaaxiradii Jenaraal Cabdimadoobe ku dhahay qabo. Jenaraal Cabdimadoobe wuxuu dhahay waa mahadsantihiin, laba mid, haddaadan xataa halkaa iska joogi lahaydeen Carraweyn, degmada Carraweyn iska joogi lahaydeen, wallahi dhibtaan dhiigga ini dari lahaa. Cabdimadoobena hadduu dhaho waxa waa samaynaya, waa samaynaya.
Marka sarkaalka sidii uu kusoo galay, ciidan ma uu wataa?
Ciidan waxa uu watay 550 askari oo hubkooda u dhammaystiran yahay buu watay.
Oo Somaliland ka tirsanaa.
Ha, Somaliland ka mushaar qaadan jiray. Haddana Laascaanood bay xalay saqdi dhexe soo galeen, isla markiiba jiidda horaa la geeyey.
Waay, marka ninkan ma hadlay asaga, ma ka hadlay dareenkiisa?
Ha, wuxuu dhahay walaalayaal raalli ahaada. Nin horta aan hal dhibaataan haysatay masulxaan kaaga sheekeeyay. Dhibaatada waxay tahay muddo 15 sana fal laga keenay meeshii TPLF ku badnaa xagga Ethiopia degi jiray, maxaa la dhahay, ii sheeg bal. Meel baa jiray TPLF oo haysatay.
Tigreega.
Gobolkii Tigreega, Maqala maa la dhahaa, Maqala. Fal laga keenay baa 15 sano na lagu kala jeediyey. Falkiina update laguma soo bin, maadaama update laguma soo wuu buray.
Wuxuu dhahay dee inaan maadeerayaal raalli ahaada maadaama aan khaldamay. Qof dee qof khaldamayna waa dee qof just mistake ka dhacay, dhib male. Dabcan arrintii waanu qaadanay oo apologize buuna siiyey. Dabcan dee annaguna waxaan leenahay in adeer guul guul iyo gobonnimo, korkaaga sharaf iyo cis iyo karaamaan ku hayna, maadaama aad garatay dantaadii iyo dantii reerkaba. Soo dhow baan leenahay.
Waayahay, qaybta dambe waxaan ku eegaynaa waraysigeena. Gaasow, waxaa jira shirar ka dhacay Laascaanood oo garaadada oo ay hogaaminayaan guddiga 33da ah iyo taliya Cabdimadow ay isku raaceen qofkii deegaanka kasoo jeeda ee la ogaado inuu Somaliland la shaqeynayo ama la qabto in la gowracayo. Falkaas maxaa warar ah oo aan ka heli karnaa?
Walaal, taasi waa run. Taasina waxaa la dhahay nin qoyan biyo iskama dhowro. Maadaama aan dagaal ku jirno naf hura ah, in adeerow ma kula tahay nin Somaliland u shaqaynaya inaan nabadgelinayno? Nin cadow noo soo raacay waa cadow. Anigaygan kula hadlayo, saddex ilmaadeerada ayaa madax laga toogtay. Sababta loo toogtayna markii lay sheegay waa ku farxay. Ninku marba hadduu cadow la socdo waa cadow.
Laakiin qofka deegaanka ah soo ma ahayn in loo nasteexeeyo, la dhaho war dadkaaga kasoo qayb noqo? Dilka xal miya?
Maya, dilka xal wuxuu ku yahay Soomaalidu ma xishoodaan, laakiin way baqaan. Soo moogid? Kaama xishoonaya, laakiin way kaa baqayaan. Soo moogid? Sababta garaad Jaacan Garaad Ismaaciil, ninka beelweynta Jaacan Siyaad hogaamiya, aniga waa garaadkayga. Saddexda nin ee la dilay saddexdaba isku jifi Cali Maxamuud baana.
Mana ka nixin?
Kama nixi. Sababtaan uga nixi waaye, nin doonaya inuu gobolkayga khamri keeno, nin cadow la socda, nin Somaliland la socon, saddex. Aniga ninkii Somaliland la socda waa cadow iyo ninka khamri wada. Sababtaasaana u dhaanay. Tusaale ahaan, waqti baan kuu sheegayaa, waqtiyada ka mid ah oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu xukumi jiray Cabdi Maxamed Cumar, ma xasuusataa? Waxaa jirtay jamhaddii dib u xoreynta Ogaadeen iyo ONLF. Markay qabtaan ninka dabaqoodhiga, labada indhood bay ka ridi jireen. Ninka Itoobiyaanka way u naxariisan jireen. Marka hore kan dabaqoodhiga dil, kaasaa ku tusaale qaatee.
Dabadhilifka ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa horgalaha hadda Dhulbaahante marka la dilo, ninka isaa gadaal buu u boodaya, kugumana soo degdegayo.
Dadka deegaanka la xanuunjinaya si dadkaas u baqaan.
Ha, tusaale ahaan niman deegaankaabaa jira oo ilaa iyo hadda, tusaale ahaan nin aan anaga isu dhownahay faamilkayaga baa Rabadaanka 28-kii degmada Yagoori intuu yimi cusbitaalkii xoog ku furtay buu shan qof dilay, meeshii ku dhex dilay. Aan kaaga warramay.
Laakiin dhacdadaas warbaahinta kama warhelin.
Warbaahin anaa ka war helay, aniga in kula hadlaayo oo saraakiisha jiidda hore joogta ay kulli faamilkayga yihiin. Dhegeyso sheekadii. Ninka ilmaadeer isu dhowaana, ninkii meeshuu ku qayilay wuxuu moodayay inaanu soo weeraraynin. Ciidamada jamaahiirta xaqudirirka u yimi, dhegtaa dhiigga loo daray. Wallaahi been kuma sheegay, iyadoo dhacayso isagoo dhaawacii soo wacay ninkaas: "Allainaadeer waa igu taalaa, allainaadeer waa igu taalaa, allainaadeer badbaadi, allainaadeer." Xabad baa ku socota maanta, afkaaga aan ku baxsado, ina Daahir Gaaso aan ku baxsado. Waxaan ku dhahay, "Maxaa samaysay?" Wuxuu dhahay, 28-kii baan waxaa sameeyey, haddana xabad baa igu socoto, jamaahiirta igu wada. Dhimalaan ku dhahay inuu Ilaahay ku naxariiso, tigirkaagii waa goosatee, nabaday nabaday. Marka maslaxow, annaka sida iyadaba ninka raggaa go'aan buu leeyahay. Go'aan waxaan ku gaarnay qof allaala qofkii dabaqoodhiya ina la dhaafiyo.
Gaasow, 3 bilood ka badan oo dagaalkan qaatay, nin deegaanka si dhow ula socdaa tahay xaaladda dadka jiidda hore ku sugan, saraakiisha waatan aad la hadlayso mar kasta ay xogta kuusoo gudbinayaan. Laascaanood dagaalkii waxaa la leeyahay uu qiimo beelay ama micnihiisaaba hoos u dhacayba. Waxaa la leeyahay Gooja Cadde iyo Laascaanood oo 7 kilomitr isku jiraana lagu kala adkaan layahay. Hub waad arkaysaa, dhinacaasna waa laga keenaya, dhinacana waa laga keenaya, ciidana sidoo kale. Maxay tahay sababta loo kala adkaan layahay?
Anigo hal mid horta, nimankii argagixisada ahaa ee godka Gooja Cadda noogu jiray waxay noqdeen wax cudur ku dhaco, wax dhaawac ah. Horta Gooja Caddaan kuu sheegayo, Gooja Cadde waxaa jirtay horta marka hore Gooja Cadde 7 kilomitr sool ha u jirto, dhanka barigana ha laga leexdo, oo meel buuraa bay ku taalay. Waxayna ahayd dee meel weyn oo taangiga biyaha gobolka siiya oo warshadii biyaha ay u dhoweyd. Dabcan Gooja Cadde meel beeraa bay ahayd. Iyaguna waxay sameeyeen Gooja Cadde 1, 2, 3, 4, 5. Five-kan kuu sheegay, tusaale ahaan ma xasuusataa, tusaale ahaan koonfurta Soomaaliya argagixisada Al-Shabaab marka waxay samaysaan godad dhaadheer dhaadheer, Ilaahay baa dee aad u dhaadheer. Godka Gooja Cadde hadda nimanku waxay noogu hareeraysan yihiin meel ban ah, dhuxun shishadeeda weeye. Meeshaas waa meel ban ah. Nimankaas dulinimada ay ku sugan yihiin, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan maalinkii booliiska Khaatimo lasoo bandhigay wuxuu dhahay, "War nimanka Gooja Caddaan ka soo bixin, Ilaahay baa inoogu caroonaya," because dulinimo, salaadna ma tukadaan, mana soomaan, mana salaadaan. Dabcan godad bay ku jiraan.
Muslimiin ah waaye.
Maya, aan run.
Laakiin dagaalka maxaa loogu kala adkaan isweydiinaya dad badan oo aan garanaynin Gooja Caddaan daawanayo.
Waxaa Gooja Cadde.
Maxaa loogu kala adkaan laaya?
Gooja Cadde annaga waa dul fadhinaa. Ma maqashay gaal baa godka igu jira garuungaysiiya? Annaga horta magaaladayadii marmar dhifa Horta madaafiicdii nalagu soo garaaci jiray way yaraatay tan iyo markaan drones ka qabanay. Godkii Gooja Caddana annagu waa ku dulqayilaynaa oo waxaan rabnaa kii soo baxay inaan toogano, meydkana ma qaadan karaan. Cali Harti waa ku raaxaysanaya. Annaguna godka Gooja Cadde 4ta maalmood ee inagu soo aadan waa ku kala baxaynaa. Haddana shir baa waxay u socdaan beelweynta Harti oo dhan oo Garowe uga socda.
Oo looga hadlayo.
Looga hadlayo arrimaha iyo saanadaha, saanada ciidanka iyo mushaharada, intaasaa looga hadlaya walaal. Marka dhib ma leh.
Waaya, aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdi Faarax Gaas oo ah dabcan wariye in badan wax ka qora arrimaha Somaliland iyo weliba guud ahaanba deegaanada SSC, xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalkana dabcan xooga naga siinayey. Wixii kusoo kordha xaaladda magaalada Laascaanoodna halkan ayaad kala daawan doontaan hadduu Eeba ka raali noqdo. Madasha Online mar walba ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Waad mahadsantihiin.